Bismillaahi araxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo madaxweynihii ku xigay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo samaysanaya isbahaysi siyaasadeed oo la doonaya in lagu wiiqo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa Damujadiid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ayaa la soo wariyey inay shakisan yihiin, ay ka fiirsanayaan arrintan. Maxaa yeele waa la ogyahay Cabdiraxmaan wuxuu ku sameeyey Farmaajo, Farmaajo waa la ogyahay wuxuu Xasan Cali Khayre ku sameeyey. Inay soo dhowaadaan waxaa leeyahay waa arrin aad u adag. Hase yeeshee Shariif Sheekh Axmed sidee buu ku aqbalay oo ku aamini karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa ninkii uu Bufaalo ka keenay isagoo baakinka baabuurta ka shaqeeya? Shariifka taageerayaashiisu aad bay uga caraysan yahay arrintaas, laakiin waxaa sii kordhaya khilaafka u dhexeeya oo meeshii ugu xumeed gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la leeyahay haddii labadu isqabtaan waxaa adag baa leeyahay Shariifka. Sababahan waxaa leeyahay Shariifka wuxuu adag yahay waa nin jabhada. Bilihii lasoo dhaafana waxaa jiray cadaadis uu Madaxweyne Xasan Sheekh saarayo beesha uu ka dhashay Shariif Sheekh Axmed iyo Harti Abgaal, isagoo Sanay Cabdullow ka cabsi qabana tababar u diray, rag kalena la sheegay in howlgallo lagu dilay. Xaaladdu aad bay u adagta. Muqdishona kacdoon baa ka jira, beeluhuna dib bay isu hubaynayaan. Waxaana muuqataa in hadda ay miiska saarantaha isku shaandhayn la rabo in wax looga beddelo xilalka wasiirada ganacsiga, beeraha, qorshaynta, arrimaha gudaha oo dhan baa la beddelaya, isku shaandhaynta saamaynaysaa. Sidoo kale xilalka arrimaha maaliyadda ku saabsan ayuu Madaxweyne Xasan doonayaa in dadka jooga oo dhan laga wada qaado. Arrimahaasna waxaa lagu sheegay sababo la xidhiira arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha oo la doonayo xogta sida loo maamulo inaysan bixin. Sidoo kale hanti dhowraha guud ee qaranka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh doonayaa in mataqaanaa loo magacaabo Cali Xaaji Warsame. Waa la yaqaan ninka majeesteenka ahaa ayaa la rabaa in loo magacaabo. Arrimaha kale ee taagan ee dadka mucaaradka ay aad uga caraysan yihin waxaa ka mid ah ayada oo Madaxweyne Xasan oo wasiirkii arrimaha dibadda Cali Balcad ka dhigtay, oo nin ay macdan yihiin ah, halka xilkaasi uu hore u haynin majeerteena oo aan loogeyn meeshooda cirbi jaan dhigay. Waa iska casir mar waa yidhi lamana soo magacaabin. Sidoo kale wasiirkii amniga Masar Doodisho ayaa la baafinayaa. Sida muuqata dowladda mucaarad xooggan bay yeelanaysaa, iyadoo beesha Waceysle, qabiilka ugu tunka weyn ee lixda Macalin Dhiblaawe, ay waddooyinka mataqaanaa Sinai iyo Suuqbacaadba dhigteen shiikayaal iyo qoryo, iyagoo ka gaduuday nin laga toogtay iyo rabshado loo geysta halkaasi oo ka dhacay, iyadoo la leeyahay coqdadii Caligaaf iyo Macalin Dhiblaawe ayaa dib u cunatay. Arrintaasi oo noqon karto mid halisa, maxaa yeelay haddii madaxweynuhu ay beesha Abgaal ku kacaan, hadda Harta Abgaal iyo Galmaax ay uu qaati billah ka taagan yahay, xaaladdu way kasi daraysaa. Laakiin arrimaha kale ee muhiimka ah ee la hayo xogtooda waxaa weeye Yuusuf Madaale, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, bye bye, macsalaamo, waa ku daayey, nabadgelyo. Waa Daahir Cali Sodal dabaysha geedaha marxuna ciyaarsiso haa biqlayso.